Gabar dhalinyaraha Soomaaliyeed oo 100-ka mitir ee caalamiga ah ku ordaysay dalka Shiinaha ayaa caalamka saxaafadiisa qabsatay, waxaana lagu eedeynayaa in aysan tababarna lahayn, weligeedna meel lagu ordayay aysan arkin. Fadeexad weyn ayay ku tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa halkan haatan idinkaga muuqda qoraallo ka mida weeye jariiradaha caalamka ugu waaweyn ay qorayaan. Aad ayay u fara badan yihiin wararka laga qoray. Muuqaalkeedii ayaa waxa uu noqday viral, aadna loo hadal hayaa. Haddaba si aanu wax uga ogaano gabadhan sida loo soo diyaariyey iyo waxa looga baahan yahay iyo eexda lagu eedeynayo in ay guddiga federationka Soomaaliya ay sameeyeen 15-kii sano lasoo dhaafay, iyagoon haba yaraatee qof meel dhexe xataa soo gaaray aan soo saaranin sida lagu eedeynayo, haddana waxaa muuqata haatan in lagu eedeynayo eex iyo shakhsi jeclaysi inay ku kaceen. Brit Somali TV ma xaqiijin karto, laakiin waa eedaha loo soo jeedinayo. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya orodyahanka caanka ee taariikhda ka dhigay markay noqoto orodyada caalamiga ee dunida daafaheeda ka dhaca, Cabdiraxmaan Nageeye, oo si fiican u taqaanaan, oo ahaa ninkii wiilka kale ee Soomaaliga Bashiir Cabdi markay isla ordayeen gacanta qabtay oo ku yidhi: "Walaal, ina keen, kaaga tegi maayo meesha, kaaga tegi maayo." Kuwaas oo ninkii la ordayo Kenyaatiga ahaa afka ciidda u daray, uuna noqday kaalinta saddexaad. Bashiir waa khabiir, waxa uuna tababaray nin dhallinyaraa oo haatan mustaqbal wanaagsan leh. Ila soo dhawe Bashiir yaan odhan, Cabdiraxmaan Nageeye ila soo dhaweeye, aanu su'aalo ka weydiin doono meesha sartu ay ka qorantay. Wuxuu aaminsan yahay guddiga federationku kulligood inay iswada casilaan, ay meeshaana dhiiga cusub ama damu jadiid cusub in lagu shubo loo baahan yahay. Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynaya. Hore maxaa kuu baxay? Macallin baa tahay, khabiir baa tahay, muddo dheer baad ordaysay, tababaro haysataa caalami ah. Markaad aragtay Nasre yar oo annagu ayada aanan eedaynaynin haba yaraatee, maxaa kaaga baxay waxaad aragtay marka hore?
Wacalaykum salaam, Cabdixaafid. Walaani waxay u noqotay arrin weligeysaan anuu Soomaali intuu arka oo dhibaataysan aad ka xumaanaysid, macnaa heerka aan gaarnay wax lama filaa igu noqotay in maantay sida adduunka uu qorayaba dee Soomaaliduna saas umaysa fahmin. Qof aan lasoo tababarin, qof aan orod shaqo ku lahayn ayaa orod caalamiya la geeyey. Can you imagine? Macnaha waxaas kale waxaa samayn karaa dictator isnacay oo wiilkiis iska kaxaysanaya. Marka waxay noqotay dee ceebta adduunka ay noqotay, waa kaa meel kasta ugu soo qorayo.
Waayahay, markaanu aragno, kasoo tagna wararka caalamiga, warbaahinta caalamiga waxa ay qorayso oo fadeexad ah oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ka dhan, ilaan gabadhaan calanka Soomaaliya ku ordaysa, haddii iyadu qof shaksiya iska ordaysa ahaan lahayd, arrintu halkaan ma soo gaari lahayn, laakiin waxay matalaysay ummad Soomaaliyeed oo colaad iyo rafaad kasoo kabanaysa, inkastoo iftiin uu muuqdo, insha Allahu tacaala maalin dhan Soomaaliya cageeda ay ku istaagi doonto haddii Alla yidhaahdo, Soomaalidana Ilaahay uu tawfiiqda waafajiyo. Ayada orodkeeda iyo say u ordaysay iyo sida loo soo diyaariyey, adigu maadaama aad orodyahan caalamiya tahay, maxaa kaaga baxay markaanu kasoo tagno warbaahintu waxay qoraysa?
Anigu gabadha markii laboorka laga siiyey ama bixinayaan arkay oo makareef gacanta ku haysatay inaan qof athlete shaqo ku lahayn ay ahayd. Markaas haddana waxay usii darneed siday u hadlayso, 10 mitir ordayaa dhahday. 10 mitir waa fadhigaad intuu leegyahay. Macnaha dadkooda ag taagan ayaa la ummadan alwaaxa laga sameeyaastaa. Marka anoo markaas dhibsanaya aan iska dhaafay, waa kan aan dana aragnay resultigii. Marka
10-ka mitir baa isaga khaldamay.
100-ka 10-ka mitir dee waa hadda markaasaa loo sheega, loo dhaha 10 mitir ordi, 100 mitir ordi doontaa lagu dhahay, 10 mitir u qaadatay, waa wixii weligeed ordinba. Marka iskaba dhaaf sidii loo ordi lahaaba inay ogaato. Marka gabadha waxan waa lagu qasbay, famil ahaana loo kaxeeyey. Waxaan maqlayaa arrimo kale lala dan lahay inay hesho baasboorkeeda iyo waraaqaas ay hesho inay ciyaar adduun kasoo qayb gashay, kabacdiina si ay markaas Yurub haddii la tegayo ay si fudud fiisa u heli karto. Famil baa loo ahaay, dadka meesha xakumo, ordada xakumaya famil u ah, taa waa arrin cad la hubo. Marka gabadha waa laga soo waalay, waa laga soo waalay. Laakiin waxay maantay Ilah wuxuu sabab uga dhigi doonaa insha Allah in Soomaalida hurdada ka kacdo, aan dhahno: "War orodka waxaan ku fiicannahay waaye, waxaan ku faano waaye." Intaas oo dhalinyar oo Soomaali maanta ayaa adduunka meel fiican ka haysata. Dhalinyar Soomaali ordi kara xataa jira oo qualificationkii samayn kara, gacan qabad u baahan yihiin. Marka in lagu sameeyo isbeddel fiican, ay maamulkan waxaan aaminsana maamulku dhan inay soo casilaan, meesha iskaga wada baxaan.
15 sano, 20 sano iska haysteen, iska walaaqanayeen, in dad cusub loo dhiibo. Marmarseen iska dhaafaan, anigu ma garanayn, anigu kama warhayn iyo way garanayeen, family bay u yihiin. Ilmaha ma inkiraysaa? Waa dad ay waa garanayaan. Marka runtaa la isku sheego.
Waayahay, waxaa jira ciyaaro ka dhacay Yurub oo la leeyahay gabadhan waa loo diyaarinayay, oo tano waxay ahayd hadda adiga af ku dhuftoo leh inay fiisaha halkaas soo qaadato, markaa kadib la diyaar gareeya ayaa la isku dayay. Maxaanu kala soconnaa arrintaas aad ka ogtahay adigu?
Arrintaas waxaan ula jeedaa, way dhacdaa federationku maadaama ciyaartoy u haysanba adduunka waxay leeyihiin gabar iyo wiil keenso. Gabar iyo wiilka waxaa loola jeedaa, laakiin oo xoogaa ron saacaddii ma samayn, qualificationka ma ay soo gudbin, isreebku ma aysa imaan, laakiin waxaa leeyahay maadaama ka tirsan tihiin xubnaha adduunka iyo Olombikada ay Soomaaliya ka tirsan tahay, wiil iyo gabar keensada oo roona loola jeedaa. Looma jeedo gabar cajiinka hooyadeedu qasaysa ama iskuul iska dhiganaysa inaad soo kaxaysay. Marka federationku waxay u barteen 20-kii sano lasoo dhaafay inay familku iska kaxaystaan, mid mid u dhoofiyaan, saa visa ku helaan, Yurubna iskaga laabtaan, ay kasoo laaban, qoftii rabaan ay geeyaan, power oo loo isticmaalo. Warkaas dhan wuu iska cad yahay. Marka wixii dhaca way dhaceen. Soomaaliya dhib badan kasoo kabsanaysaa. Ani waxaan dhihi lahay waxaa maanta habboon inay meesha iskaga wada tagaan Olombikada iyo kuwa orodada xakumaba, dad dhalinyar cusub loo dhiibo. Hadda kabacdina soo wasiirku xataa sheegay lala socdo waxaan sidee ku yimaadeen. Hadda Holland maalid waxaa laisku haysay sanad ka hor ayay ahayd, ayay waxay la soo daaheen, bil ayay la soo daaheen reebka qaabkii laisku rereebi lahay ama qualification loo sameyn lahay Olympika soo socota. Waa sanad iyo bar ayaa la rabaa inay sheegaan. Sanad iyo 5 bilood ay ahayd markay soo qoreen. Adaa ciyaartoydu waxay dhahayeen: anigu waa inaan tikidkeena sii jarano, waa inaan tababarkayga sii diyaariyo, waa inaan soo adkeeyo saan qualification u sameeyo. Balday wixii dhama waa la wada qoray. Hadda maanta lasoo qoray inta ciyaartoy Holland uga qaybgelaysa ciyaaraha adduunka, 41 ciyaartoy waaye. Mid ka hadli kara ma jiro. Waa loo sii sheegay sanadii bar ka hor, saacadihii way qoran yihiin. Haddaa waran tuuris inta mitro lagaa rabo, haddaa boodis inta mitro lagaa rabo, 100-ka mitir inta mitro inta sekano lagaa rabo, marathon inta saacado lagaa rabo, waa lagu sii wada sheegay. Marka wax qoran. Federation laakiin waxay barteen waxooda inay iska waqulaaqdaan, yaan kaxeeyaa, yaan ku darsadaa, yaan sii kaxeysa. Soomaalidana saa samaysa, wasaaradahaasaa sameeya, wax kale iska dhaaf. Marka waxaan ognahay oo Soomaaliduna samayso, laakiin hadda media jira, faaraa jirta, social media jira, laguma fakanayo. Adduunkana maanta nagula ceebeeyey.
Waa gartay. Federationku inuu iscasilo ayaad soo jeedinaysaa. Waa maxay waxa aad ayaga si gaarka ugu eedeynaysid oo inay iscasilaan oo dad cusub la keeno, aqoon u leh, khibrad u leh, dad macallimiin ay Soomaalidu leedahay waxaan caan ku ah la keeno, dad ehel u ah ayaad ka hadlaysaa? Waa maxay waxa ayaga ku eedeynaysid?
Aaday u fududahay. Kasoo qaad, anigu waxaan malaynaya 15 sano miyay hadda maamulka u hayaa. Khadiijo ayaa ugu sareysa ayay haysaa ordada. Hal qof 20-kaas sano, 15-kaas sano, hal qof oo standard samaysa kuma jirto, world standard samaysa, qualification samaysa kuma jirto. Lama keenin, mana soo saarin, mana isa qarash gelin. Anugu hadda wiilkan yarkan ku sheegay, Khadar Bashiir ayaa la dhahaa, Khadar Bashiir Yuusuf. Waxaan caawinaya 3-4 sano caawinayaa. Saacaddii marathonka ayuu keenay. Waxaa laga rabay 2:09:40 second, 2:09:40, wuxuu keenay 2:09:10 second. Marathonka ayuu Soomaaliya uga qayb geli doonaa. Waxaan ogahay afar mashe shan wiil ayaa kan ku hayaan oo iska jooga uno de si fiican loo taageerin oo iska daciif. Soomaaliya iska wardaan, laakiin waxna meesha kuma hayaan. Groupka ugu fiican wuxuu joogaa Addis Ababa, ayay nala joogeen. Marka dadka ay caawiyaan dhan waa u wada jeednaaba, waa 20-kaas dhalinyar ma 15-kaas dhalinyar oo hal mid oo saacad ku ordi karin ku jirin. Marka Sululta nala joogaan, Ethiopia nala joogeen, aniga iyo Bashiir Cabdi iyo Mo Faax nala joogeen, mid maanta samayn kara world standard kuma jiro. Marka maxay meesha ka hayaan? Marka haddii 15 sano, 20 sano ay hal qofba soo saari karin, marka waxaa goorma wax keenaysaa? Markaad hadda Holland 41 qof ayaa saacaddii samaysay qualificationkii. Holland waxay target garanaysaa 5 bilodood. Ka waran 41 kaas qof in 5 bilood laga keeno? Marka adooba qualification haysan, maxaa bilad keentaa? Waxaa laga yaabaa inaad 20 ciyaarto markaa haysatid aad dhahdi saddex bilad ha keento. Ilan Kenya waxay soo safanaysaa 30, Ethiopia waxay soo safanaysaa 30, Maraykan iyo Jamaica 100 mitir waxay soo safanayaan 30. Marka nasiibi ku tahay macnaha inaad bilad kasoo qabs kasoo baxsatid, aad ka keentid. Waxaa la isku haystaba qualificationkii horta. Hal ciyaartoy qualification keeni kara kuma jiro. Marka runtaan isku sheegno, waa ku mahadsan yihiin inta sano ay soo hayeen oo ay falanba ku hayeen, anu dhahaa falanba ku hayeen federationka, maadaama Soomaaliya burbur kasoo laabatay.
Gabadhaas wiilkaas way iska dirayeen ama ku qaraabteen ama ku qaraaban, qaar way ka waalayeen. Waatii gabadha badda ku dhimatay inta 2002 inta la geeyey Beijing. Yurub maxaa loo gey waayey? Yurub waxaa loo gey waayey maadaama iyadu familka aysan ahayn meesha haysta. Hadday familka meeshaas ay ka tirsan tahay, Yurub ayaa la gey lahay, meelaha iska dhiibi lahayd. Laakiin markay timaado Shiinaha iyo Carabta iyo waxaa loo diraa kuwa dad ku kala lagu sirsiraa markay runta timaado. Laakiin markay Yurub timaado, ciyaaro Yurub ka dhacayaan, waa selective, waa lasii diyaarsadaa, gabdhaha lasii diyaarsadaa, habaryar loo yahay, eedo loo yahay ayaa lasii diyaarsadaa, kuwaasaa la geeyaa.
Daawadayaal, muuqaalkan hadda aad arkaysaan oo Bashiir iyo Cabdiraxmaan ay ku jiraan waa labadii nin ee ciyaarihii aad ogeydeen garabka isqabtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogto ay u riyaaqday sidii uu Nageeyey walaalkii u gacan qabtay. Soomaalidu waxay jeceshahay markay arkaan laba qof oo Soomaali oo iscaawinaysa oo garab isa siinaysa oo guul gaaraysa oo magaca Soomaaliyeed ku ordaysa. Dadka Soomaalida aad bay u jecel yihiin. Haddii Nasra meel dhexe ay xataa ku dhammayn lahayd, waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay madaxa dadka wada saaran lahaayeen, la karaamayn lahaa siday u xijaabnayd iyo hadday orodkii iyo farsamadii iyo kartidii iyo tababarkii lahaan lahayd inay kasoo bixi lahayd. Laakiin federationka waxaa muuqata inay fara ku godan tahay. Waan ognahay khilaafka ka jira sportska Soomaaliyeed guud ahaan, meel walba inay isqabqabsadaan oo qolo walba ay qolada kale ay ku tufto, la yidhaahdo annagaa saxa iyo annagaa kuwa saxda ahaa. Khilaaf fara badan usoo kala dhex galay. Haddii aan wax laga qabanin, dowladda Soomaalida 24-ka saac ku haysa musuq baan la dagaalamaynaa aysan wax ka qabanin, waxaa muuqata arrintu inay faraha ka baxday. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan adiga ku siiyo, maxaa hadda aad is leedahay waad kula talin lahayd guddiga groupkan federationka iyo waxaana lagu tilmaamayo gabadhu inay dadka ka shaqeeya ay family la tahay oo eex lagu keenay? Annagu shaksi ahaan ma qiixi karno, laakiin Soomaalidu waa qoys oo iswada yaqaana. Waxaan leeyahay garab baa lagu keenay iyo eex, laakiin anagu aqoon uma lihi. Maxaynu aad is leedahay waa loo baahan yahay in la sameeyo gabadhaa yar inaan la caayin oo la aflagaadaynin oo aan loo gafinin ayadii qoyskii ka dhalatay, laakiin dadka mas'uuliyadda la saaro laftigeedana wax ka dhasoo dhow?
Ha walaa, waa aad u saxan tahay. Gabadha maanta in horta la caayo waaba wax fool xun. Waa laga waalay un gabadh loo dhahay sanadka dambe Yurub lagu geynayaa ee bal Shiinaha tag, iska soo bodbood, wax yar iska soo laabo. Haddana media loogala dul dhacay, waa maskaxiyan. Macnaha gabadhaas waxaan ilaa familkeyga kamada duceysanin, gabadha bal il gaara ku haya. Warkuna wuu iska cad yahay, gabadha qaraabanimo ayaa lagu geeyey. Marka maamada Khadiijo ayay isxigaan, famil yihiin, ilaa shan qof oo aad ugu dhown waxugu dhan walaasheed ayaa dhashay. 27-dii July Facebookeeda ugu hambaliyeysay, "Hambalyo hooyo," iyadoo jaamacadda keentay, Facebookeeda saaran tahay, familkeeda waaye. Taa ka bax. Waxaan dhihi lahay marka wixii dhaca way dhaceen. Soomaalina iska dabareegis waan ku naqaanaa. Federationku iskaga tagaan meesha. Wiilkan hadda sportiga loo dhiibay, wasiirka sportiga, waa nin dhalin yar oo hadda qofkaas asaga cidda laga wada saaray because waxaa la isdhaha ogeyn.
Kusoo yar celi halka wasiirka sportska.
Dad badan wasiir sportiga ayay dhaliil saarayaan. Wasiir sportiga dusha ayuu waxaan ka ilaalinayaa hadda, laakiin waa ta uu sheegay, waa inaan la soconno si wax u samaynayaan. Waa ina federation waa inuu madax banaanaado caadi ahaan, dowladda siyaasadda soo dhex gelin. Marka federation waxaan dhihi lahaa 15 sano, 20 sano meesha iska haysateen, iskaga baxa si sharaf leh hadda iskaga baxa. Maxaa kaloo noo haysiin? Hal qof aa soo saari weysiin. Anigoo maanta familkeyga dhinac ka wata, orodkeyga dhinac ka wata, ayaan wiil 3 sano, 4 sano gudahood kusoo saaray oo world standardkii sameeyey. 20 sano adinku keeni weyseen. Marka meesha iskaga taga. Haddii xaafad ka dhigateen noo sheega, waa dhisan yaa naga qaadi kara. 4.5 aan ku nimid iyo waxaasa badana lagu marsiyoodaa. Iskaga taga meesha, dad cusub ha yimaadaan. Wasiirku anigu la hadli karaa, Bashiir Cabdi Mo Farax diyaara unahay inaan caawino. Midda kale oo muhiim ah in anagu xataa markasta nalala soo xiriiro, waxaan u samayn karnaa manageradii ayaan la xiriirsanahay, sponsoradii ayaan garanaynaa, waxaan u noqonaynaa connection. Waxaan xasuustaa, wallahi wabillahi tallahi, Jaamac Karcin ayaan wacay Olympicada kabacdi ayaan umalinayaa, waa weydii kartiin. Waxaan ku dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaan Soomaaliya ordo." Niyaddan waxaan gashay anoo Soomaaliya ordaya. Waxaan dhahay, "Maal kuu filan waa haysataa Holland, maxaad Holland?" Waxaa dhahda, "Waa mahadsantihiin, iga raali noqda, dalkayga wuxuu u baahan yahay niyad in loo dhiso. Waa kaad u aruurinayseen xilligii gaajada iyo abaaraha u aruurinayseen." Way fasixi lahayn, soo maaha? Wuxuu ku dhahay, "Adeer, waxaa samaysaa dalkaada hadda intaas sano kusoo hayay, Aad ku nooleed iskaga sii orod. Waxaa samaysaa, laakiin dadaalkaaga ayaad Soomaaliya ku caawi doontaa, marka magacaada Soomaaliya ku caawi doontaa. Waa marka hadda sidaan wiilkan maanta oo Khadar Bashiir oo waxna aan isku ahayn aan ku caawiyo, managerkayga la hadlay, aan wiilkaas anaa kaa huba, ticket igu jar. Xataa baasboor Soomaaliya looma saari karin, baasboor Ethiopiana, reer Ethiopiana uu yahay, baasboor Ethiopian uu samaystay, kaasuu ku tegay. Haddana waxaan dhahay, laakiin ugu qor inuu Soomaaliya ordayo. So baasboor Ethiopian ku dhoofaa, laakiin waa inuu u gasho Soomaaliya, inuu u gasho.
Si magaceena kor
Hamburg Marathon, Hamburg Marathon, Hamburg Marathon la dhigay oo soo laabtay, saacad fiican kuma soo ordin. Waxaan hadii waa saacadiis, waa orodkiis u horreeyay. May naga dhaafsan, qarashka uu yar yahay, crisis jira, corona laga soo laabtay, waxaas ka baxaan dhahay. Amsterdam Marathon waa inay ii dhigtid. Amsterdam Marathon la dhigay, tigidkii laga bixiyey, hotelkii laga bixiyey, waa ka saacadda ku orday, 30 second ayuu ka hoos maray saacaddii laga rabay. Qualification u horreeyey 1996-dii u dambeysay qof saas sameysay, Cabdi Bil Cabdi ayaa u dambeeyey, wuu sameeyey. 4 sano caawinayaa.
Wiilkaa soo saartay.
Dhalinyar badan ayaa jirta. Ha, dhalinyar badan ayaa jirta. Wiil hadda waxaa jira ciyaari hadda lasoo dhaafay oo Maraykan ka dhacay, Axmed ayaa la dhahaa, inuu Soomaaliya orduu rabay, federation way ku adkeeyeen. Maraykankan loo socdaa, soo qof kale oo la rabay visa in loo dhameeyo, in waraaqaha loo dhameeyo, si laiskaga daba wareegaya, Maraykanka ku adkeey. Safaaradda Maraykanka ciyaar maaha. Saacadihii lasoo qoray waxaana fahmi waayeen, waa loo diiday. Khadiijo ma orodada xakunta, maama Khadiijo keligeed ayaa timid Maraykanka, gabarna ma wadin, wiilna ma wadin, labadii bay ku khasaartay. Wiilkii kalena diyaar u ahay. Wiilkii muxuu niyad jab ayaa ku dhacay. Niyad jab markuu ku dhacay, wiilkana 2 sano ka hor wuxuu ka qayb galay tartanka hadda gabadhan ka qayb gashay jaamacada oo Talyaaniga ka dhacay. Gabar familooya ayadana la geeyey oo hadda Faransiiska joogta, oo war la hubo. 2 sano ka hor jaamacadda tartankan wuu dhacay, idaacadaha lagama sheegin. Wiilkan Soomaaliya u ordaayey, gabadhii la socotay famila loo ahay, Faransiiska hadda joogtaa. Wiilka hadda Maraykanka isagoo jaamacad ka dhiganayay, Soomaaliya ordoo go'aansaday. Waa nin wadaad oo aad Soomaalinimada ugu weyn tahay. Soomaaliya ordaa isagoo Maraykanka jooga, waa lagu adkeeyey, soo maaha? Hadda Maraykanka oo go'aansaday inuu ordo. Hadda wuxuu noqday number 8 sarreebkii Maraykanka. Number 1 waxaa galay wiil kaloo Soomaali, Axmed Nuur la dhaho, oo Maraykanka ku barbaaro, isagoo yar la geeyey. Marka waxaad arki kartaa wiilkaas hadda world standard wuu samey kara isagana. Marka waxaa jira, waxaan la jeedaa lone wolf wax la dhaho, dad wiilal iska gogooniyaho Yurub iska joogjooga oo haddii laga dhaadhiciyo Soomaaliya u ordaan diyaar u ah, oo kaga baahnayn inaad qarash badan gelisid, kaga baahnayn. Laakiin haddii lagu mashquulsan yahay fiisaha siiyaa, or soo socda ma Yurub ka dhacaya, meeshuu ka dhacaya, 20 sana iska haysateen meesha.
Mashquulsan yahay.
20 sanaad meesha aad iska haysateen, waxaa qaadateen Ilaahay aakhiradiina waaye, na dhaafa un macal kuraastiina ka qaata xafiista. Dad cusbaa la keeno, weji cusbaa la keeno, blood, fresh blood ha la keeno. Annakan wax badan ayaan ka saacidi karnaa. Anuu 4 sano orodka sii wadaya, maamulnana uma jeedo, mana rabana, waan ku dhaaragana weligeed maamul noqon doonin. Marka inaan nastaa iska raba marka orodka joojiyo. Laakiin waxaan inaan ka saacidno Soomaalida, inaan ka saacidno. Dhalinyar badan ayaa jirta, talent ayaa orodku leenahay.
Aad iyo aad, daawadayaal, waa maqlaysaan. Damu Jadiid cusub baa loo baahan yahay in lagu shubo federationka Soomaaliya, oo Cabdiraxmaan uu sheegay inay yihiin fadhiid muddo 15 sana hal qof waa soo saari la'yihiin ayaa la leeyahay. Musuq ayaa ka jira la leeyahay, waxaa ka jira eex ayaa ka jirta oo musuqa qayb musuq iska hoos imaanaysa. Horaan kuu sheegay, anagu aqoona uma lihin maamadaas la sheegaya iminka iyo gabadhan iyo waxay isku yihiin. Wararka hadda soo baxaya weeye. Baaritaano ayaanu samayn doonaa saanu ogaano siday ku dhaceen. Cabdiraxmaan waa u mahad celinaya. Barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa. Gabadhaas Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa guul iyo dhammaan dhalinyarada Soomaalida ee doonaysa inay dunida wax la qaybsatay orado. Cabdiraxmaan Nageeye, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad kugu xasuusanaa maalintan Bashiir Cabdi aad tiri "Soo orod walaala, kaa tegi maaye", oo ninka Kenyaatiga aad afka ciidda u darteen, halkaasna taariikh aan inaba caadi ahayn ka dhigteen. Muuqaalkaas oo dareen iyo Soomaalinimo iyo dadnimo iyo gobonnimo xambaarsan, videogan markuu dhammaaday halkaan idin saarana. Haddaadan horey u arkinin, fadlan daawo. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan jeclahay kusoo gabagabayna. Guuleyso.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Asalaamu calaykum.